Newton's law of motion aan qaadanay. Newton's law of motion, xeerka Newton. Xeerka koowaad aan ka soo qaadno. Xeer koowaad wuxuu odhanayaa shay kasta oo jira wuxuu ku jiraa nagaasho ama socod madoorsoomo ah inuu xoog ma dheelitirmo ah bannaanka u yimaado maahane. Shay hadduu nagaaya, meeshiisu iska joogayaa, miiskaan meeshu saarnaana. Kii socda socod aan isbeddel lahayn, constant velocity, isbeddel male ilaa mid kale bannaanka u yimaado wax ka bedela mooyaan. Xeerkaasaa barannay, noloshaan ku dabaqaynaa, waa fahmayna. Waxaan u baahanay inaan xeerka fahmno, reflection ku samee xeerka. Imtixaanka haddii lagu dhaho xeerkii qor oo aad qorto, xeerka inaan fahamsanahay, inaan fahamsanayn, meeluhu wax ka taro ma garanayo. Reflection maxaa lagala bixi karaa? Adoo xeerka soo dhigtay waa guriga markaad tagtay, wiil yaroo xaafadda jooga, meeshaan waxaa kaga taala jug, maxaa kaaga dhacayo? Waxaa iga dhacay baabuuraa maanta raacnay. Baabuurka markaan raacnay, kor boorsooyinaa saaran, darawalkii baskii boorsaa saarnay, bareegu qabtay hal mar, gaara ka soo bax, bareegu qabtay. Darawalka agtiisa boorso taalla inta soo booda halkaa iga dhacday, xaggaas darawal igu dhacday. Newton's first law of motion aa dhigatay, ma xallin kartaa? Aan xallinno nolosha halkaan. Maxaa dhihi lahayd? Baabuur haddii bas bareega hal mar la qabto, dadku ma horey aadaan mise gadaal? Gaari waa socdee, bareeg marka la qabto hagee la aadaa? Hore soo maa? Waxaa macquul ahayd hadday gadaal uga ooli lahayd, gadaal hadday uga dhacday, mid gadaalaad timid, laakiin boorso hore saarne, hore la wada aadi doonaa. Inta may wax kale kaaga dhacay. Waa inaa ku dabaqdeen noloshaa ku dabaqday. Marka Newton's first law ama second law kii la keenaba, xeerka Newton koowaad waa taqaanaa. Wahsi ma taqaanaan? Wahsi ya nolosha ma ku dabaqi kartaa? Waxbarashadaada ku dabaq Newton first law. Haddaa meeshaada fadhido aadan ka kicin, wax ku kiciyaa aysan jirin, saadaa iska ahaanay soo ma? Waa inay jiraan wax ku bixiya, kugu kiciya waxa kale ya oo aad rabto inaad gaarto. Newton wuxuu ka hadlayay waxyaalaha mechanicska ahe. Adiga markaad waxa aad rabto inaad gaarto aad rabto, waa inay jiraan wax kaloo banaanka kaga yimid, ama internal ahda ama wax external oo kugu bixiya waxa inaad samayso. Maalintii imtixaanka saa wax akhrina, ma aragteen? Galaas markaan soo gelayna waxba akhrinaynaa, markaan fadhiisan waxba akhrinaynaa, xataa qishaa u gelaynaa. Idinka ma haya, kuwo kale meel kale jira, idinka ma kuwo kale, qolo kale maho dhibaa u maraynaa. Marka meel kasta oo physics ku saabsan tusaalaha fiiriya. Tusaale kaloo physicsaan soo qaadaya: midabada marka la isku daro, guduud, cagaar iyo buluug, ama casaan iyo buluug iyo cagaar, markii saddexdaas midab la isku daro maxaa soo baxa? White, caddaan. Waa yaabanahay dadkii magaalada day ku dhaa kula yaabayaan, war ma caddaa, cagaar iyo buluug iyo guduud inta la isku daraa caddaan soo baxaya? Intee waxaas uga aragteen? Rinjiyuu soo qaaday, rinji guduudan, rinji cagaaran iyo rinji buluuga isku dar, caddaankeen. Casharkaas waa qaadatee, fahm. Waa inaad dhahdaa, war waxaa laga hadlaya rinji maahee, waa iftiin wey, soo maaha? Waxaa laga hadlaya waa iftiin caddaana, iftiin cagaara, iftiin casaana aa laga hadla oo laisku daraye, ee ma aha rinji. Maana markaa meeshaas marayso waa inaad fahamsan tahay wixii. Haddii kale wax kasta wax aan suuragalayn waa tara, waxaan suuragal maaha. Lima wa lima lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan bay yidhahdeen. Marka in la isku qaba, ma maqasheen dameer iyo waxaa murmay daanyeer dheh ama shabeel dheh? Waxay ku murmeen caws. Dameerki wuxuu yidhi cawsku waa buluug, daanyeer wuxuu yidhi waa cagaar. Ama xayawaanka hore ha noqdo. Waa la qabsaday, libaaxa la isula tegey. Libaax, daanyeer maxaa tidhi? Waa cagaar. Ha lagu tuuro xabsiga. Waa la xiray. Dameeroo iska tagaday, hadhow waa la soo daayey. Maxaa ii soo dayey? Maxaa ii xirtay? Waa ogtay inuu cagaar yahe. Waxaa lagu xiray horta yaa dameer la dood ku yidhahdo? Dameer maxaa ula dooday?
Xabsiga wax lagu xiray kaas waa ma aha cagaar cagaar, waa in waxa aad fahmayn wax ka dheeraad inay jiraan. Dadka markaa fiirinaysaan, qofaa kaa hor yimid, ya qof hadda ka hor ma aqaan wuxuu kaa qaatay, mobile wuxuu kaa qaatay maaha, mid la mida oo u egaa aragtay oo kiyaa soo xasuusanaysa, maskaxda kiyaa ku dhegan. Hadda idinka hana iga xanaaqine, bal dhegaysta. Gurigiinna hooyadaa maacuntay gadaa, maacuntay gadaa. Guriga dhexdiisa alaabtii maacuuntii waa dhammaatay, kuwa xataa cunto a ku culeed ma yaallaan. Waxaa kaloo ay gadaa tuunjiyaal cusub, tuunji cusub. Wax cuntada lagu bixiyo male, baahaa ku haysa, cunto inaad soo gorataa rabtaa. Hal tuunjoo cusub haddaad soo qaadato ka waran oo bariis ku shubato, hee, muxuu qabaa? Waa tuunji cusub oo caaga laga sameeyey, kan laga sameeyey. Hal tuunji cusub soo qaado, xoogaa bariiska iyo suugada ku shuba, waa cusub yahaya, weli ma arag. Muxuu qabaa? Mise meel kale ku xiray? Wax maskaxdaada meel kale ku xiran miya? Laakiin asaga wax ma qabo. Marka waxa bedelan waa annaga. Saa dariiqada wax u aragno annaga, dariiqada wax u fahamno, wax bedelaya waay. Tusaale xisaabaa soo qaatay, tusaale physics soo qaatay, dhowr tusaale weli aan bedelno. Cell biology maada aad taqaanaan waa cell biology. Cell membrane jira, cellka xuubka cellka saaran, membrane xuub taas baa dhahdaan. Waxa uu taro functionskiisa. Haddii lagu dhaho meeqa membrane jirta, aad tiri membrane hebel waa saa, membrane hebel waa saa. Meeqa membrane jirta? Waxyaalaha ay sii daayaan, qaar ay ogolaadaan, selection ma jiro, qaar ay daayaan, qaar ay ogolaadaan, waxay kala yihiin, qaar waa ogolyahay, qaar waa daynaya, qaar ID-ga ardayga ID kusoo gala, classka kale waa iska baxa jaamacadda ID, qaar ID wataa gala, qaarka functioniska. Importance of the function of the cell membrane waa inaad wada fahamtaan. Hadda meeqa membrane ku jira jirkeena? Cell membrane kaadi haysta soo cell membrane badan ma laha. Kaadi haysta ya ma jiraa qofka adi ay ka qoyan tahay? Yaa celiya? Allah u sameeyey wax lagu celiyo membrane. Waxyaala badanaa sama, laakiin marka lasoo qaado iyada oo waxyaalaha qaarkood lagu shubo, maalan cusbaa lagu shubay, biyo lagu riday, biyo kalaa lagu riday, maxaa gudbaya? Ma iyaday u gudbayaan mase iyaday kasoo gudbayaan? Selectionka dhacaya. Marka shayga aad baranayso, biology ha noqdo kaa noqdee, annagoo maalin wax dhigayna science baa ardayga waxaa su-aal la soo qaaday, waxaa la yidhi xayawaanka, dhirta, bini aadamka lagu daray. Ardaygaa yidhi ma loo baahno macalin bini aadamka, maxaa dhacay? Xayawaan waayo. Ardayga waa inuu doodi karaa oo wixiis sheegan karaa. Maxaa dhacay? Yidhi xayawaan u tiriyo. Wuxuu yidhi waa xayawaan oo waxaa loo dhahay lilxayaati, nolosha. Su-aal kalaa timid oo haddana inaad fakartaan rabaa, geedaha baa nool yihiin oo geedaha wax soo dooda. Waxay dhaheen geedaha annaga doodooday keensadeen. Marka bini aadamka Ilaahay sharfay, qaybin dadka ay qaybiyeen, wax la qayqaybiyey. Qolol markay wax qaybsanayso, hadda dhulka marka uu yahay kubadda yahay, meesha la mariyo Greenwichka la mariyo, dadkii markaa samaynayay halkaasay mariyeen. Soo maartaan dad muslimiinta hadday samaysan lahaayeen, xaggee marin lahaayeen? Meesha la marin lahaa intee waa? Kacbada ma marinayno. Umm alqura waman xawlaha soo ma dhihan, ma dhahneen umm alqura waman xawlaha? Meel adduunyada sida loo qaybin lahaa, qolo marka waxayda ku beesgaraysteen, waxayda ku salaysteen. Marka waxaa u baahan tahay fikirkaaga, casharka aad baranayso, wax fakir dheeriya. War maxaa dheeriya laga helaa? Xataa ereyga macnihiisa lagu sheegayo, macnihiisa marmaraa waxaa is dhihi jiray dabqaad waa maxay? Dabqaad ma taqaanaan? Maxaa waa kan dabka lagu qaado maho yar ya dabqaad oo unsigii lagu shubayo. Midda dabka oo lagu qabtana magaceed ya taas hadday ahayd dab qaad, dab ay qaaday. Ani waxaan isdhihi jira tanna maxaa loo dhihi waayey dabqabad oo loo dhahay birqabad? Si aan shayga u fahmo macnaha, xataa af Soomaaligiisa aan fahmaa ma dabqabad ma birqabad, birtii qabanaysa may ka wadaan mase dabqabad? Magacyadiina idinka aad taqaanaan, hebel Warsame, hebel Rooble, hebel waxa waa iska wadanaa maho ya hebel Habarwaa, hebel Odowaa, hebel magacyo fara badan, Isniino, Ceebla, Ceebleh maaha, Ceebla. Maxaa waxaas dhan magacaa doogno haye? Maxaa fakir? Maalin dhaweed buugga adi aa wadatiin, buug soo ma wadan? Buuggaaga markaan fiiriyey, magac ninaa ku qornaaye. Maxaa ku qoranya? Aabbaha maaha miya ninkaas? Buuggaada ma saddex magaca ku qoreen, laakiin magaciisa ku jira iyo niman kale magacyada maho. Buugga yaa iska leh? Adaa iska leh. Magacaa gabdheeda ku qoran, laakiin war buuggaana ninaa ku qoran. May kuma qoran, macal nin ku qoran kan muxuu yahay? Aabbaha magaciisa maaha.